Waa la wada garanayaa. Waxaan leeyahay walaasha mar labaad hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku faraxsanahay walaashay horumarkeeda inay meherad labaad furatay. Aniga si gaara farxaddeedu ii farxad gelinaysa, maasha Allah, aad baan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay intaa iyo inka badanba waan ogahay inaad samayn karto, kartidaadaan ku kalsoonahay, maasha Allah. Walaal, horumar intaa ka badan baan ku rajeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koobaad Ilahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa walaashay Hibaaq Gobaad. Hibaaq sidaan ogsoonnahay waxa weeye qof aad u karti badan, intan iyo inka badanna qaban kartaa. Waxaan leeyahay walaal, hore u soco, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hore Ilaahay baa mahadle.
Badanna waad qaban doontaa, intana waa soo dhoweyn oo keliya, insha Allah. Walaal, horumar ballaaran baan ku rajeynayaa, aadna waa ku jecelahay, horumarkana halka ka wad.
Raxiim. Walaashay Hibaaq waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Aniga waa walaashay oo dad qof dadka isaga dhownahay, waad walaalownahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa walaal, maanta waa tii labaad, saddexaad iyo afaraad iyo shanaadba, insha Allahu tacala.
Awalna fanka waad la soo shaqayn jirtay Mujaahid, ila Mujaahidna waa tay wasiir. Marka haa, fankan waad kula jirtaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantayo Cawaale Aadan oo meel dheer isna ka yimi oo aanu jaaniskaa la helnay, dhammaantay waan isu dhannay anshax maftuux cadceed gacan macaanihii. Marka waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo Hibaaqay, sharafteenna iyo karaamadeenaba waad dhistay meesha. Sidaa fanaaniintana waxaan leeyahay qof waliba innagaa dadka ka sumcad badan, innagaa ka magac weyn. Qofkii meel shaqaystaba waa loo imanayaa. Aynu shaqaysanno oo dadaalno, qof walowba dadkaynu la mid nahay.
Raxiin, waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa inay.